Waxaan ka hadli doonaa yogurtka iyo waxtarka caruurta uu u leeyahay. Ma u wanaagsan yahay yogurtka koriimada caruurta mase ma u wanaagsano? Jawaabahaasoo idil insha Allah hadda ayaan gudagelaynaa. Please, haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibadeena aad kamid tahay, channelka subscribe dhaho, like-tana saaro si daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddii awl aad nala joogtana, qeybta commentiga fikradaada nagula wadaag. Intaas waxay iga tahay xasuusin. Videoga haddii aan usii guda galno, waxaa noo saaran diiradda yogurtka caruurta muxuu u taraa, muxuuse u qabtaa, muxuuse ka daaweeyaa. Yogurtka su-aalo dhowr ah ayaa dul saaran. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan caruurta la daala dhaco caafimaadkooda, bal kuwo ballaaran oo waxaa jiraan aan caruurta waxba aan ka qaadaneynin. Hooyooyinkaas talada aan siinayo waxay tahay had iyo jeer inay ku dadaalaan caruurtooda waxyaabaha wax u tarka leh, sida cunugaaga hadduusan waxba cuneynin oo appetite-ka uu ka xiran yahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaashid waxyaabaha appetite-ka u furaayo, hadday noqoto waxyaabo dabiici ah iyo hadday noqoto sharoobooyinka la isticmaalo. Ilmaha saa ognahay 6 bilood markay gaaraan waa waqtiga ay ugu habboon yihiin in cunto wanaagsan la siiyo, isku dheelatiran. Sanadka ugu horeeyana cunugaaga hadduusan cunno dheelatiran uusan, waxaad ogaataa hadduusan qaadan sanadka ugu horeeyo cunugaaga cunto isku dheelatiran in weligiisa uu noqonayo mid appetite-ka aada ugu xun, lafihiisana makoro ah. Saali ajligeeda hooyo walba waxaa la gudboon inay isticmaasho waxyaabaha ilmaheeda ay isdhihi karto horumar ayay gaarsiinayaan. Cunuga markuu jiro 6da bilood, oo markii laga soo gudbo 6da bilood oo ugu horeyso, 6da bilood oo ku xigto oo cuntada lagu siiyo ilmaha, waxaa jiraan hooyooyin yiraahdaan ilmaha waxba nagama qaataan. Waxaa jiraan goojooyin loogu talagalay caruurta yaryar aan appetite-kooda furneyn. Goojooyinkaas badanaa xitaa waa loo isticmaalaa cunuga 4 bilood, 5 bilood markuu jiro, laakiin waqtigaas badanaa ma wanaagsano, oo waxa ugu wanaagsan waxay tahay waa cunuga 6 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Goojooyinkaas isticmaal oo cunugaaga sii hal waqti, waxay kugu noqotabo. Sharoobooyinka caruurta jiraan 3 sano iyo wixii ka koreeya aad bay kuu caawi doonaan caruurtaada haddaysan cunto badan aysan cuneynin. Muhiimadda laakiin ma ahan cunuga cunto aada u badan inuu cuno, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaaga cuntada uu cunayo cunto sidee ah waaye, ma cunto lafihiisa korinaysaa mase waa cunto aan lafihiisa waxba u tareynin. Ilmaha had iyo jeer waxaa lagu dadaalaa waxyaabaha waxtarka u leh si jismigooda nafaqo ballaaran uu u helo. Halkaas haddaan uga baxo kaas, bogaadin ay hooyooyinka badana ay codsadeen in ilmaha ay aada uga dhaban yihiin waxyaabaha oo talooyinka aan kusii lahaane aan ugu soo bandhigo videogan dhexdiisa ayay ahayd. Haddii aan soo guda galno midka diiradda noo saaran oo ah yogurtka muxuu taraa, muxuuse daaweeyaa, muxuu faa-iido u leeyahay caruurta? Yogurtka run ahaantii waxtarkiisa inta laguma soo koobi karo, oo wuxuu leeyahay waxyaabo aada u badan oo ilmaha ka saacidayo koriimahooda. Yogurtka waa cunto aada u fudud oo ilmaha caloosha qaboojiyana uga ah, neefshiidkana ilmaha aada u jilcinayo, cudurada calooshooda kusoo foolka lehna aada oo weyn uga hortagaya, sida bakteriya calooleedka waxa loo yaqaano iyo infekshinka, waxyaabahaasoo idil. Walaa gooryaamada qaar aada u caawiyaa. Neefshiidkaaga oo dhanna wuu isku dheelitirayaa, neefshiidka caruurta oo dhan wuu isku dheelitirayaa. Koriimaha lafaha aada ayuu uga caawiyaa caruurta, oo badanaa waxyaabaha lafaha koriyo ayuu number one uu ka yahay. Waxaa ku jiraan macaadin badan, waxaa ku jira calcium lafaha aada u weyn ugu wanaagsan. Wadan kasto yogurt gooni ah ayuu isticmaalaa, ama asaga ha sameysto ama meelo kale ha looga keeno, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaaga yogurtka ma siidaa. Wadankaa doontid joog. Hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaa jiraan yogurtyo laga sameeyo. Yogurtyadaas soo gado, ilmahaaga sii. Haddii aad haysatid kuwa oo lagu gado supermarketyadoo kaleeto, waa caadi, ayagana waad sii kartaa, laakiin mar walba muhiimadda waxay tahay.
Yogurt wanaagsan cunugaaga ma u keentay? Yogurtyada ugu wanaagsan waa yogurtyadan oo ah kuwa u dhammaystiran borotiinka oo full creamka ah. Kuwaas ayaa ugu wanaagsan oo waxyaabahooda oo dhan wataan, sida subagooda oo kaleeto aada u wato, oo macnaha kuwa waxaa jiraan subaga aada ugu yar, kuwaas iska ilaaliya, ilmaha uma fiicno. Kuwan kaleeto oo kaamilu dasmiga ah ayaa ugu fiican oo aada ilmaha kula korinayo, weliba dabiiciga ah. Kuwa full creamka ayaan ka wadaa, kuwa ah oo aada ilmaha kula korinayo, aada ayay u wanaagsan yihiin. Yogurtka ilmaha mar walba siista, gabdho, wax badan ayuu niitarayaa, koriimaha ilmaha xitaa aada uga qayb qaataa. Cunugaaga hadduusan cuneynin, waxaad sameeydaa mar walba wax yar afka ugu tir, wuu la qabsanayaa. Wax yar afka ugu tir, wuu la qabsanayaa. Ma kuwa ka roon ilmaha kaleeto oo yaryarkaana badanaa way la qabsanayaan, sababtoo ah aaday u jecel yihiin caruurta. Kuwa waaweyn way ka helaan, wuxuu leeyahay dhadhan kaala arag ah yogurtka. Kuwa dhanaan ahna way jiraan, laakiin badanaa caruurta manacaan, way cabayaan ama way cunayaan. See doontaba ku qaadato. Kuwa caqliga leh, kuwa yaryar afka loogu tiraa, hadduu kuu qaadanayana waa falilahi alxamdu, waa la siistaa. Videogan waxaa ugu talagalay caruurta yaryar iyo kuwa dhexe oo yogurtkaas muhiimad gaar ah ayaan saareynay inuu ku jiro oo ilmaha Soomaaliyeed aada u weyn loo siiyo. Waayo anaga mar walbo waxaan isku dayeynaa, khaasatan aniga waxaan isku dayayaa waxyaabihii aan isdhihi karo caruurta Soomaali, ilmaha Soomaalida xil haddaanan iska saarin wax waaye wax fiican ma ahan. Cunug walba oo Soomaaliyeed waa cunug aa dhashay oo kaleeto, waayo caruurteena mar walba nafaqa la-aan ayay isbitaalada la jiifaan. Waa in aa u kacnaa oo hooyooyinka systemka cuntada ay saxaan, ilmahoodana waxtarka waxyaabaha u leh ay siiyaan. Intaas haddaan uga soo gudbo, mar walbo aa isaboodgareedaan oo aa taageertaan, waa mar walbo waxyaabaha fawaa-ida nii leh aan iisoo geliyo, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad inta iiga xiran. Waxaan leeyahay inta isaboodgareedo waad ku mahadsantihiin. Inta kaleeto oo intay videoga fiirsadaan ka tagaan, adinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Mar kaleeta ayaa laga yaabaa in waxyaabaha aan aniga rabo sida like-ta iyo subscribe-ta iyo share gareynta aada ii sameydaan. Markasta waxaad tihiin dadkayga aan jeclahay, halkan aan usoo galay waxyaabo badan inay iga faa-iidaan. Hooyooyin kastana wax ay iga faa-iido, hooyo kasta ayadoo gurigeeda joogto inay wax badan ay iga faa-iido oo xagga ilmaha iyo xagga gabdhaha xaamilooyinka ah ku saabsan. Videogan haddii aada like saarin ama like saarin, like-ta igu caawi walaal, sababtoo ah like-ta aada igu caawisid wax badan ayuu ii tarayaa. Siina share gareey. Subscribe hadduusan kuu ahayn channelka, waxaad sameeydaa ku dhufo, kabacdi waxaa kuu furmaysa meesha yar oo gambaleelka ah, kabacdi kusii dhufo. Sidaas ayaa waajibkiisa ku gudata. Wixii fikrad aad xambaarsan tahay ama aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, ama haddii kaleeta aa adiga wadid, waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu reeb, sababtoo ah channelkan mar walbo wixii adinka tala ahaan aad kusoo jeedisaan iyo waxyaabaha aad u baahatiin intaba waa wuxuu ku dhisan yahay oo mar walba uu jecel yahay in uu macnaha lagu soo bandhigo. Intaas waxay iga tahay bogaadin. Gabdhaha kaleeto oo jecel waxyaabihii su-aalihii ay ila soo share gareeyeen in aa uga soo jawaabo, adinkana jidkay kusoo jiraan oo insha Allah manay halmaamin, waan kasoo jawaabayaa hadduu Ilaahay idmo. Hooyooyin kasta oo caruur ka xanuunsan waxaan uga baryaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ilmahaas u caafiyo say jeceshahay oo kheyr ahna Ilaahay inuu uga dhigo. Hooyo kasto, qof kasta oo hooyanimo raadineyso aan Ilaahay subxaana watacaala awlaad aan ku arsaaqin, Ilaahay subxaana watacaala dhabteeda ha u saaro wax ay ku faraxdo oo ah awlaad aakhiro iyo adduunba anfaco.
Qof walba oo xanuunsan ama hooyo walba oo xanuunsan, Allah subxaana watacaala caafimaad deg deg ah ha siiyo. Gabdho, aan isku soo duceyno, halii support gareeyo, insha Allah biidnillaah. Waxyaabo badan aad ku faraxdaan insha Allah aan iisoo wadaa. Channelkan waa channelkiina, waa meeshii aad horumarka ku gaari laheedeen, waa meeshii talooyinka wanaagsan.